Soomaaliya oo cambaaraysay weerarkii Israel ka fulisay magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo u fadhiisatay dhegaysiga garmaqalka rag ku eedeysan weerar laga fuliyey magaalada Baydhabo. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo dib u furay diiwaangelinta dadweynaha ee gobolka Banaadir. In ka badan 20 ruux oo ku dhimatay weerar Ruushka uu ku qaaday Ukraine. Daawadayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu waaweynaa warkeena. Iminkana kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan oo anigoo Ibraahim Aadan idinla socodsiiya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa cambaaraysay weerarkii Israel ay ka fulisay magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si kulul u cambaaraysay duqeymaha ay ciidamada Israel ay ka geysteen magaalada Dooxa ee dalka Qatar, kuwaasi oo lagu bartilmaameysaday guryo shacab ah, taasi oo loo arko ku xadgudub cad oo ka dhan ah shuruucda caalamiga. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ayaa lagu sheegay in weeraradan ay khatar weyn ku yihiin amniga iyo weliba xasiloonida gobolka, islamarkaasina ay ka hor imaaneyso dhammaan mabaadi'da iyo weliba heshiisyada caalamiga. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ugu baaqday Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay inuu qaado tallaabo deg deg ah oo lagu joojinayo falalka gardarrada ah ee laguna ilaalinayo shacabka rayidka ah ee aan waxba galabsan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa mar kale xaqiijisay inay garab taagan tahay dowladda iyo shacabka walaalaha aynu nahay ee Qatar, ayna si buuxda u diidan tahay dhammaan noocyada xadgudubyada iyo gardarrada Israel ay ku hayso. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ayaa u fadhiisatay dhegeysiga garmaqalka rag ku eedeysan weerar lagu fuliyey hotel ku yaala magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Warkaasina waxaa inoo faahfaahinaya Cabdiraxmaan Gacan.
Habeen ku taariikhaysan 16-kii bishii Mey ee sannadkan waxaa bambgacmeed lagu weeraray Hotel Arbi oo ku yaalla xaafadda Holwadaag ee magaalada Baydhabo. Dhacdadanna durbe waxaa ka falceliyey hay'adaha ammaanka oo gaaray goobta, iyagoo bilaabay baaritaan ku saabsan halka laga soo laanjeeyey bambada oo khasaare nafeed aan geysan. Cabdinaasir Macalin Xasan iyo Maxamed Nuur Cali ayaa la galay gurigooda oo ku yaalla dhabarka dambe ee hoteelka. Derbiga aqalkooda ayaana lagu arkay gacanka bambadii la tuuray, taas oo shaki gelisay ciidamada, tuhunna abuurtay. Maalin kadib dhacdada oo ku beegneed 17-dii Mey ayaana lagu xiray saldhigga dhexe ee magaalada Baydhabo. Baaris kadib maanta ayaa garmaqalkan lagu weydiinayaa eedda loo haysto iyo inay ku lug lahaayeen dhacdada habeenkaasi.
Hadda arday ma ahayn, waa shaqaysanaya magaalada.
Ma dhamaysa iskuulka?
Iskuul maya, reer shaqa ahaa.
Maxaa qabataa?
Bakhaarle oo cabitaanle iyo jimli iyo waxaas gadaya, suuqa ku shaqaysanaya.
Haye, dooda maxaa kaaga baxay?
Waxaa iga baxay waxaa waaye dooda inaa ani iyo hooyaday iyo walaalahay iyo gabdhaha joogno, dirinta ku wada fadhino, gurigiina gadaalkiis oo meeshii derbiga la sheegaya waxa ka yeertay, macnaha waxa ka dhacay dam aa weertay. Annagoo dhan waa isku kor seexnay, macnaha hooyaday annagoo dhan kana imaaday gurigaa soo gali, annaka waana soo safi, haddana guriga ku laabtay. Marka waxaa ku haayana keena saldhigii loo soo baxay, saas waay.
Kan inta laga keeno waxaa maxay?
Ma ogaani.
Marka ma joogto ma idin sheegino baashaan laga qaad ma dhihino?
Markii saldhigii keenay le miiska soo saaray arkay waxaas saldhig weynaha markii nina keen isoo wada arkay bes.
Iskuul baan dhiganaya ani.
Iskuulkee?
Doctor Ayub.
Fasalkee taa?
Waan dhameeyey, hadda jaamacada isu diyaarinaya.
Ma ka baxday iskuulka?
Haa, iskuul dugsi sare waan dhameeyey.
Imtixaanka dowladda ma gashay?
Haa, waa gale.
Ma ku baas?
Haa, sanadkii hadda soo dhaafaya aan dhameeyey. Seasonkun wayba iskuul misaan jaamacad misaan neebsaday. Hadda layseeda faday in is diyaariyay.
Maxaa ka faa'iiday doodan? Maxaa ka dhacay meeshaan?
Macnaha unoo idiroogna oo uni waalidiintana meeli isla fadhiyno oo ashi sugaan yaa walweeren. Markii walweereen una dhanba iska kor jiifanay. Bismillah bismillah la isla wada qabsaday. Markan Ilaahay marshii askartii RB ya meeliyo ka wareegdaas dihanin garuurti. Markan askartii RB hooba koyti, markan askartii booliistina hore ku koyti, uno ishaha tukune ya idakoyni. Markan sidii yaa marka lahaniwadi Afar qof ahayni. Lama higel ku dhiy, lamadaanana sideenan ahay.
Markii waqtiga wax dhacayaan goorma?
Ishi markii masaajidka ka tukuni oo idaa kanagani ashaan nagani markaasoo la dhiyan.
Maqrib kadib mu aha?
Ishi baan wax tukuni yahay, masaajidka ka tukuni.
Tan maxaa waay, waxaa macnaheedu?
Maqa.
Goormay aragtan?
Markii oo saldhigana la keenay.
Ma aragteen?
Markaasuu miiska soo saaray, bacda le arkin, laakiin hashaas ma arkin.
Mid ka mid ah askartii fulisay howlgalka lagu soo qabtay labada eedaysane ayaa maxkamadda u sharaxay sida ay wax u dhaceen iyo tuhun ka keenay in la xiro eedaysanayaasha.
Ragga arrintooda maxaa kala socotaa?
Raggan arrintooda waxaan kala socdaa ayadoo galab ay tahay oo shaqo roonday ani aan ku jiro xaafadda oo bamka ka dhacay ayaa bamka dhawaaqiisaa maqlay. Hooshii ilaan hool ani ii taallo way, waa soo orday. Bamkiya waxaan aragnay RB dhexdiisa ku dhacaa lan dhahay. RBdiyaan galnay, waxaan aragnay RBdii markaan galnay saas oo kale bamku inuu gaari baruufa meesha saas u yaalay uu ku soo dhacay. Okay, mar bamka markaan arkay ani markaan askartii waa oranay, waa wareegnay, gedigiyaan u wareegnay oo bamka ka soo dhacay. Barta bamka ka soo oo gaariga yaalay oo bamka ka imaaday gurigooda nimankaan ku aadanaay. Marka guriga wax kama bixin, waa galnay ani askarti afar wiil baa meesha ugu tagnay, gabaraa la socotay. Guriga kale hal naagaa ku jirtay oo ii sheeg cunug yaro oo naas siinaysa wadato. Guriga labaadna wiilashaana ku jireen. Markaa saas u soo galay, wiilashii waa istaajiyey, askaraan u dhiibay, inta istaaga waa istaageen. Ani marka waxaan galay inaan baaritaan aan sameeyo. Marka derbigii oo soo saarnaay oo bamka meesha ku dhacay ay gurigooda ku aadanaayeen, ani meeshii waxaa ka qaaday gaanjadii bamkiyaa meesha ka helay. Kulli haddii intaasaan soo qabtay wiilashiin intaas keliya aniga ma aragtay wiilashan aana dhaxmartay, waa soo waday, saldhiggaa ku soo wareejiyey.
Gaanjada ma guriga dhexdiisa ka qaaday?
Guriga dhexdiisa ka qaaday, derbiga oo u dhexeeya RBda derbiga kan camal lay u dhexeeyay gurigoodii. Derbi labaad hataa ma u dhexeeya, halkan derbiga u dhexeeya. Marka gurigoodii ka dhexdiisa ka qaaday, ayagaa i arkay markaan qaadayay, askar badan ay arkaysay, gurigooda dhexdiisaan ka qaaday.
Anta mitir inis jaraan ogsantaa derbisho iyo derbiga RB?
Gurigisho iyo derbiga RB wala indhexeeya waa sida amalu ada derbigan kan iyo kan yaan dhehay. Jiingadii oo deganyin derbiga sa amalaan ka dhehay guli waa naan ku dhuwi meelana surin amala iyo wada gurigisho ilaa iyo derbiga RB.
Haye.
Bam gaanjadan inta ku qaadeen.
Bamka meelo ka dhihi idda toos iyo mise idoo kale toos iyo?
Idda toos yow.
Derbiga RB meega mitir jara?
Derbiga RB walaa dheeriya ada maragna meelo dariishada roog amal see jara.
Garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida oo wadatashi dheer yeeshay kadib ayaa caddeyn la'aan awgeed xorriyaddooda dib u siiyey Cabdinaasir Macalin Xasan iyo Maxamed Nuur Cali, siduu warbaahinta u sheegay gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Cabdiraxmaan Gacan, warbaahinta qaranka, Baydhabo.
Guddiga doorashooyinka ee madax bannaan iyo weliba sohdimaha ayaa dib u furay diiwaangelinta dadweynaha gobolka Banaadir. Guddoomiyaha guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha, Cabdikariin Axmed Xasan, ayaa sheegay in dib loo furay diiwaangelinta dadweynaha gobolka Banaadir.
Waxaan furi doonaa diiwaangelinta dadweynaha, dib u furi doonaa ka bilaabato bishan sagaalaad 9-keeda ilaa iyo 30-keeda, si ay u helaan ururada cusub fursad ee ayaguna isku diiwaangeliyaan, siyaasiyiintoodana iyo shacbigoodana ay fursad u siiyaan isku diiwaangeliyaan. Saa la socotaan, guddigan sharafta lihi wuxuu u shaqeeyaa ummadda Soomaaliya ka sokow ururadu u shaqeeyaa. Albaabkan waa furan yahay. Waa ku faraxsanaa maanta dadkii dalkan dhibaatooyin fara badan usoo shaqeeyey, meesha maanta aan joogno keenay, maanta inay ku qanceen inay dalka Soomaaliya ee democratizationkiisa ay qayb ka qaataan. Waxaan qabaa ayaga oo aan soo shaqayn lahayn, annagu maanta waxaan kuma dareemi karaynayn shaqooyin ay qabteen ay ahayd. Weli waa furannahay, albaabku waa furan yahay. Waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed gaarsiino codkooda inay maqlaan. Soomaaliya 56 sano ka hor ay ugu dambeysay fursadda noocan oo kale ah. Waxaan rabnaa inaan furno. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago marka laga soo bilaabo ee tuulooyinka ku yaalla waqooyi bari ee Soomaaliya, maamulka cusuba Arcadeeye ilaa iyo meelaha ka fogfog ilaa iyo Xudur, aad dareemi kadhaa inta u dhaxaysaa 3000 oo kilomitir ku dhawaaday. Shacbiga Soomaaliya subax walba waxay leen ugu jireen isdiiwaangeliyaan. Dadku waa aqbaleen systemka democratizationka ah. Insha Allahu tacaala waxaan qiyaasaynaa inaan qaban doono golaha deegaanka marka hore laguna.
Wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta kulan waxa uu la qaatay qaar ka mid ah bulshada ku nool degmada Bardaale ee gobolkaasi Baay. Warkaasina waxaa inoo soo diray Siraaji Sheekh Isxaaq.
Guddiga xallin khilaafaad uu hogaaminayey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, islamarkaasina ay qayb ka yihiin siyaasiyiin si weyn looga garanayo geyiga Soomaaliya, uuna ka mid yahay wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga xukuumaddii ra-iisul wasaare Khayre, Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed, iyo siyaasiyiin kale, odayaal dhaqameedyo iyo dad kale oo ka yimid dalka dibaddiisa iyo gudihiisa oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa degmada Bardaale ee gobolka Baay, ayaa maanta kulan weyn la qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada, kadib markii maalmihii lasoo dhaafay kulamo gaargaar ay la lahaayeen qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Bardaale ee gobolka Baay. Kulanka ugu horeyn waxaa ka hadlay qaar ka mid a dadka reer Bardaale oo ay ugu horreeyeen odayaasha dhaqanka oo qaatay nabadii ay u keeneen guddigan, iyagoona sheegay inay si aada ugu mahadcelinayaan guddigan oo ka shaqeeyey wax aada u wanaagsan oo ay ku wada noolaan karaan bulshada deegaan wadaagga ah ee degan degmada Bardaale iyo deegaanada hoos imaanaya.
Dad Ilaahay liha galgaaliyey lahaw iyoonaytow Ilaahay roob dhiigleysheeni arada kooyeen ki dalka roogi ki dibida ku kooyaba Ilaahay dembigii dembiwelidkiin dhaafa. Maysiin sheegane wali isin dardaareniin sheegden hatilay mee horeyni gaargaarani nin argay jebina walniin kuweerey walkastoo nin sheeni oo dhibide reedmanka nagdaano qaadani.
Guddigan Ilaahay subxaanahu watacaala khayr shabadi kolley Baydhabo in badan haska barani ilaa alaankan inisba badanayni maygeeka intuu ku sheegaane ini waalidkii kaana oo Berdaala laka dili usoo miishe yeefa gacan ku hagduran dili ini magdis la cafiye ila siin sheegeen. Ilaahay subxaanahu watacaala hortaana la cafiye, unuuna may raalla ka nagane inuuna cafiye.
Qaar ka mid ah xubno ku hadlayay afka guddiga ayaa iyaguna sheegay in muhiimadda ay u imaadeen degmada Bardaale ay tahay inay dhexdhexaadiyaan, islamarkaasina ay ka shaqeeyaan nabadda degmada Bardaale iyo dib u heshiisiinta.
Masku koyn wali ka koytay humaan iyo dhibaato dheediya ka koytay arrinteeda taasada oo dareerta hoobo andhiyi fadno colaad iyo dhib andhiyi fadno nabadgelyadu halaawu fadno bulshadu mayna raay ma dhibaato u fadno nabadgelyo sitiyabo mayna raay madii oljara shaleediya mis olnjara shaleediya mee nabadgelyo weyla kawada madii bulsho meel degan iyo sisimaan ee is ogolaansho ee is ixtiraam iyo kuwada nooliyo nabadgelyo lere.
Wali waa fidno bakata, wali waa hanuunaa sehlinta si fidnadaasay laka abuura, laakiin si walaasay lahakanago fidnadii laka dhamaay eed min sehlan. Wali unan dareerni iyo wali una fadaani iyo wali una siinjeedina fadaaniba wali waa guddiga xubnooji ee siin sheegi iyo dadkii oo horeeyay.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Cabdulaahi Xaaji Xasan, oo gebagabadii kulanka ka hadlay ayaa dadka reer Bardaale u diray fariin adag oo ka turjumaysa muhiimadda ay leedahay nabadda, wada noolaanshaha iyo midnimada.
Bardaale saan sheegaya odayaashe horba dhibaato ma wadna, bulshadana horba dhibaato ma fadna, laakiin dhibaato daba wade weli ma dhamaantiyahayti, laakiin isina fada kutalatan beledkulanka dhibaato weydiyow oo geeka tala mahayso banaanku koyti ka maamula fadaw may faday ismaamulaan may faday iska nagatan inaskooyi kortan wali bulshe inta degan inta inaskooytanga war tan maslaxa malinaha banaanka walahnin wari wadoomaninagadaan maslaxadaan una kasaanee talasayga koyto la fade. Ilaahay idashay may rajeeyey iniyoonay nagata gudigu reedshay da'awo idood kalaynayan dhihna biidnillah nabad lakuwada noolaada.
Guddigan oo ka kooban odayaal dhaqameedyo, siyaasiyiin iyo dad kale oo ganacsato ah oo ka yimid dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ayaa bilihii lasoo dhaafay waxay ka shaqaynayeen nabadeynta dadka walaalaha ah ee dega degmada Bardaale ee gobolka Baay. Magaalada Baydhabo, magaalada Muqdisho iyo degmada Bardaale ayaa kulamo kala duwan ay kula qaateen bulshada, iyadoona xilligan si aada loo soo afjaray khilaafaadkii tirada badnaa ee kasoo bilowday degmada Bardaale, taasoo ay wada qaateen dhammaan bulshada ku nool degmada Bardaale islamarkaasina ku abtirsata. Siraaji Sheekh Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.
Bandhigga toddobaadka ee lagu dhiiragelinayo ardayda inay bartaan xirfado ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Cabdiqaadir Cali Axmed ayaa faahfaahinaya.
Bandhigan ayaa sanad walba kulmiya ardayda ka qalin jibisay dugsiyada sare, jaamacadaha Iyo xarumaha lagu barto xirfadaha gacanta, xarumaha caafimaadka iyo ganacsiga. Waa sanadkii toddobaad ee lagu qabto magaalada Muqdisho, iyadoo ay kasoo qayb galeen in ka badan 300 oo qof. Ujeeddada bandhiga ayaa ah in ardayda ku biiraysa jaamacadaha inay helaan talooyin kala duwan oo lagu dhiirigelinayo inta ay jaamacadaha dhiganayaan inay bartaan xirfado kala duwan. Ustaad Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi Macal Kobac, aasaasaha mu'asasada Imaamu Shaafici ahna guddoomiyaha Kobac Export, ayaa furay bandhigan oo 2 maalmood ka socon doona magaalada Muqdisho.
Aadaan ugu faraxsanahay maanta inaan barnaamijkeenii bilow noo yahay. Barnaamijkan waxaan ugu talagalnay.
Munaasabad lagu weyneynayey dhalashada nabigeena, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa ka dhacday ama lagu qabtay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo haya waryaheena Maxamed Suleymaan.
Allahu Rabbi sallallahu xasabi cala nabi najli cabdillaahi najli cabdillaahi.
Muasasada Ijaaba oo uu gacanta ku hayo gudoomiyaha golaha sare ee culimada Soomaaliyeed Sheekh Aadan Macalin Sugow ayaa lagu dhigay xuska mawliidka ee dhalashada nebigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, iyadoo ay ka qayb galeen mashaa'ikh kala duwan iyo mas-uuliyiinta degmada Kaxda. Marka hore waxaa munaasabadda ka hadlay Sheekh Shariif Maxamed Shariif Cumar iyo qaar ka mid ah culimada, iyaga oo ku dheeraaday ka hadalka siirada nebiga iyo muhiimadda xuska mawliidka.
أما بعد، فيقول الله عز وجل: ورفعنا لك ذكرك. وقال الله جل وعلا: وإنك لعلى خلق عظيم. وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. الله جل وعلا ayaa mahad iska leh, naga dhigay dad muslimiin ah, haddana naga dhigay ummaddii Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Nabigeena jala wacalaa waa nicmatun cudmaa, minnatun kubraa weeyaan, sida Ilaahay uu yidhi jala wacalaa: laqad mana Allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula min anfusihim. Ilaahay wuxuu ku manaystay oo ku galladaystay mu'miniinta waqti uu u soo bixiyey rasuul ayaga ka mid ah.
Ansaari radia Allahu canhu, Zayd ibnu Thaabit Alansaari, dadku waxyiga rasuulka u qoro ahay. Wuxuu yidhi Abubakar yaa idin ii soo faray markii reer Yamaamo la laayay, muslimiin badan Yamaamo lagu laayay dagaalkii Musaylimatu lkadaab yaa la laayay.
Walaalayaal, meeshaani waa meel Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax uu raalli ka yahay ayaa lagu sheegayaa. Dad muslimiina ayaa isku yimid, Ilaahay qur'aankiisii ayay akhriyeen, rasuulkoodii Muxamed sala Allahu calayhi wasalam ayay ku salliyeen.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Kaxda, Maxamuud Maxamed Daahir, ayaa isaguna munaasabadda ka hadlay.
Maamul ahaanka degmada Kaxda ahaan farxad gaara noo tahay runtii in munaasabadahan qiimiga badan leh mawlidka xuska nabigeena lagu dhigo degmada Kaxda. In allaale intii kasoo qayb gashay, intii soo agaasantay, intii waqtigooda usoo hortayna, waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad u mahadsantihiin. Sheekhadana si gaaran ugu mahad celinaa. Insha Allah waxaan rajeynaa kulamo kasii ballaaran inaan iskuusu imaan doono.
Gabadii guddoomiyaha golaha sare ee culimada Soomaaliyeed Sheekh Aadan Macalin Sugow ayaa tilmaamay in mu'asasada Ijaabo ay munaasabadan soo qabanqaabisay, isagoo ka sheekeeyey xuska dhalashada nebigeenna, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee.
Amaan in waxaan jirin loo sheego, in ahlu zayqa iyo waxa la midka ah ay shubahaadkooda wuxuu ka gelayaa fii xirsin wa amaanin. Marka waxaan isu dardaarmaynaa in wax la bartaan, isu dardaarmaynaa maxabada nabigeena calayhi salaatu wasalaam fii majaalisina wa khalawaatina, fii afraadina, inaan nabiga calayhi salaatu wasalaam maxabadiisa iyo salligiisa inaan si gaargaara iyo si jamaca u xusno, meelaheena noo khaaska iyo meelaha aan ku wada jirna inaan ku xusno, inaan weyneyno maxaafisha sidan oo kale ah oo aan ku Ku muujinayno jacaylka nabiga aan isu dardaarmayna calayhi salaatu.
Kulan ballaaran oo ahaa kulan dadweyne oo markaasi lagu taageerayay nidaamka diiwaangelinta dadweynaha oo ay kasoo qeyb galeen dhaqanka, sidoo kale siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka dhacday ama lagu qabtay degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Warkaasna waxaa inoo soo diray Qays Bashiir Cismaan.
Kulan ballaaran oo lagu taageerayay nidaamka diiwaangelinta dadweynaha ayaa maanta ka dhacay magaalada Caabudwaaq, kaasoo ay kasoo qayb galeen wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Galmudug, maamulka degmada Caabudwaaq, saraakiil ciidan, odayaasha golaha guurtida iyo ganacsatada deegaanka, xubno ka socday guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, ururada haweenka. Ugu horeyn waxaa kulanka hadallo ka jeediyey gudoomiye ku-xigeenka degmada Caabudwaaq Mudane Axmed Diiriye, gudoomiye ku-xigeenka doorashooyinka Galmudug Mahadsaney.
Hawsha degmadu marka haddii la yidhaahdo, waxaan rajaynaynaa inay socoto si qurux badan u socoto, xarun kaste dadweynuhu ay imaadaan, dadkeennan maanta haldoorka oo halkaan fadhiyana uu qof kaste kaalintiisa ka qaato sidii wacyiga bulshada loo bedeli lahaa.
Sidoo kale meelaha ay gaartay diiwaangelinta waxaa ka mid ah magaalada Caabudwaaq ee hadda aan ku sugannahay iyo magaalooyinka kale ee la midka ah sida Balambal. Marka waxaan rabnaa in bulshada ku dhaqan magaaladan Caabudwaaq ay ka qayb qaataan ololaha diiwaangelinta dadweynaha.
Sidoo kale qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo ganacsatada ayaa si weyn u soo dhoweeyey nidaamka diiwaangelinta dadweynaha, iyagoo ku tilmaamay tallaabo muhiim oo horseed u noqon doonta doorashooyinka cadaalad iyo hufnaan leh.
Haddaanu anugu ku hadlahayo afka golaha guurtida iyo afka odayaashana, waxaanu soo dhowaynaynaa in diiwaangelinta ay socoto, inay shaqayso, in looga dambeeyo dowladda.
Marka koowaad waa soo dhoweynaynaa oo ah diiwaangelinta waa soo dhoweynaynaa.
Waraan waxaan rabnaa wallaweyntii gobollada dhexe inaan noqonno, tiradeennu inay badato, kobcdo, sidaan ku badsan karna inaan keenno dadka maqan, inaan soo guranno, wakhtiga inaloo dheereeyo. Taas baa annaga dan inoogu jirtaa, inaan ciideenna ma ahan.
Isdiiwaangelinta Soomaaliya ka socota oo gobollada ka socota oo magaalo madaxda ka socota oo maamul goboleedyada ka socota waan soo dhowaynaynaa, waa soo dhowaynaynaa, waa isdiiwaan gelinaynaa, labada gacmood baan ku qabanaynaa.
Oo waxa weeye markii diiwaangelin la helo, waxaa dhalanaysa populationka cadadka intaa la eg in uu helo wuxuu xaq dowladda ugu lahaa.
Ugu dambeyn waxaa kulanka soo xiray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug Mudane Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel, kaas oo bulshada ku booriyey inay si firfircoon uga qayb qaataan diiwaangelinta, isagoo xusan in arrintan tahay tallaabo laga maarmaan ah oo dan guud ah.
Waxaan is leeyahay diiwaangelinta Caabudwaaq iyo degmooyinka Galmudug oo dhan masaaliixda shacabka ku jira, masaalixda horumarinta ku jirta, waxaa ku jirta masaalixda amniga, waxaa ku jirta cadaaladda. Beritoole shalay Mahad Cumar baa guddoomiye degmo ah, waa siduu degmada uga baxay inuusan raalli ka ahayn. Wuxuu jeclaan lahaa wuxuusan qabadkiisa inuu sheegto oo halkaa istaaga, mikrofoonkiisa qaato oo la tartama ninka beddelaya. Marka cadaalad dar soo maaha. Marka beritoole ma kusii soconaynaa? Marka taa cadaaladdii wey midda laga hadlayo. Waxaa ku jira horumarkeennii oo degmadu qofkii ay rabtay dooranaysa. Reer hebel ha loo xiro iyo hebel ha loo xiro iyo hebel midna maaha. Oo hadday berito doorashaba gaarto, Ilaahay amarka tir maanta waa diiwaangeline, beritoole iyadana waxaa soo dhacaysa, waqti kasta ha qaadato, waxaa imaanaysa inaan kala dooranno ninka degmadaana ku qancayso iyo midkeena ku qancayn. Kaa markaad doorato maxaa la halmaala? Wuxuu kuu raadinayaa tacliintii, wuxuu kuu raadinayaa biyihii, wuxuu kuu raadinayaa caafimaadkii, wuxuu kuu raadinayaa jidadkii, wuxuu ka shaqaynayaa 24 hour, wuxuu ka shaqaynayaa magaalada horumarinteedii. Waad ogtiin hadda degmooyinka Soomaaliya, degmooyin kamida waxaa xukuma rag magaalooyinka madaxweynayaasha ka magac dheer baa xukuma. Waad ogtiin haddaad dib u fiirisaan, anigu waqooyi ima kala jecelin, laakiin maanta dhiisayaal waxaa jira madaxweynaha meeshaa ka magac dheer. Magaaladan nasiib waxay u heshay magaalooyinka ugu roon roon oo dadka ku nool yahay.
Qays Bashiir Cismaan, warbaahinta qaranka, degmada.
Halka warkaas idinkaga imaanayana waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed, stuudiga dhexe magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka dibadda warkeenana waxaa ka mid ah in ka badan 20 ruux ayaa ku dhimatay weerar Ruushka uu ka geystay Ukraine. Ugu yaraan 21 qof ayaa lagu dilay duqeyn ay diyaaradaha Ruushka ka geysteen tuulo ku taala bariga Ukraine, sida ay sheegeen saraakiisha maxalliga ah ee Ukraine. Dhibanayaasha ayaa ah dad caadi ah oo markaasi lacagaha ee howlgabkooda ka qaadanayay deegaanka lagu magacaabo Donetsk, ayuu yidhi madaxweyne Zelenski. Hogaamiyaha gobolka Donetsk, ninka lagu magacaabo Fodli Filishkin, ayaa sheegay in goobta uu shilka ka dhacay ama weerarka uu ka dhacay ay ku sugnaayeen ciidamo gurmad ah, islamarkaasna dad badan ay ku dhaawacmeen. Yurova ayaa waxaa dhanka waqooyi kaga beegan tahay magaalada ama gobolka la yihahdo Slovenia, oo ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee gobolka, kana fog jiidda hore ee Ugu yaraan 23 qof ayaa lagu dilay weerar dhanka cirka ah oo habeenkii ahaa oo markaas lagu qaaday caasimadda Ukraine, Kiev, dhammaadkii bisha Agoost. Warkii daawadayaal aad ka daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliyeed, anigoo Ibraahim Aadan idinla socodsiinayeyna habeennimadan waana inta.